Tusaale oo kale, markaan ku dhufanaynaa kan, markaa ku dhufatid, waxaa leedahay "Customize this template". Template-kana customize garaynaynaa. Markaa customize dhahdid, marka waxaa awood u leedahay sawiradii aa keensatay inaa upload soo dhahdid. Waxaa imaanaysaa qaybtan uploadka, waxaa ku dhufanaysaa sawiradaas keensatay already. Sawira markaa sawirada upload aa dhahdid, wuxuu ku geynayaa computerkaaga. Waxaa soo qaadan kartaa sawiraantaada, upload aa leedahay, halkaan uu kuu soo gelinaya. Marka ma fahamtid? Waxyaabaha kale uu ku fudud yahay template waxaa ka mid ah markaa soo upload gariyay, sidoo kale sawirada ay kuu soo galaan. Tusaale oo kale, hadda sawirkaanaa rabaa oo se masjidka inaa ku dukado oo kale aa rabaa inaa template ku darsado. Waa soo jiidaa, saanaa dhaa, already wuu bedelaya. Ujeedaa? Haddaa rabti inaad zoom dhahdin, double click aa leedahay, qaybtaa rabta saasaa usoo jiiday. So sawirada soo gashatay, tusaale oo kale, hadda waxaa rabtaa scrolling inaad ka fogaatid oo kale, waa soo qaaday, kanaa ku bedelay, midkaa rabtaa ku bedelay, waa kaasaa already xagguu kuu sii galay. Kadib sawirada dhan saanaa kusoo gashanay. Tusaale oo kale, podcast yaa rabaa inaad dhegeysto 2026, waxyaabaha aa raba inaad ku darsado, then saasaa usoo samaysanay. Intaas kadib waxaa awood u leedahay marka inaad degsatid. Share aa leedahay, waxaa leedahay download. Marka inta badan waxaa fiican inaad kusoo degsatid JPG, sawir ahaan inuu kugu degaa fiican. Markaas kadib waxaa saaran kartaa taleefanka shaashadiisa. Haddaa rabtid inaad soo daawacatidna, PDF aa ka dhiganaysaa, qofaa u dirsanaysaa, meel madbacada lagu geynaa, lagu soo daawacaya, kadib waa isku dhegsanaysaa. Saasaa kusoo samaysay vision boardka. Hadda marka waxaa ku tusi doonaa, aniga keyga waa soo daawacday. Waxaa rabaa hadda inaad derbiga meelahaas ku dhejiyo. Qaybta xigta sidaa derbiga u dhegsan leed ayaa ku samayn doonaa. Sawiraantaada markaa kusoo diyaarsatid Canvaha, vision boardkaaga uu diyaar ku yahay, laba wadaba waa samayn kartaa: inaad sidiisa aa ku isticmaashid oo mobilkaaga aad saaratid, desktopka computerkaaga ama iPadkaaga, ama sideedoo kale inaad samaysid oo soo daawacatid. Sidaa ujeedin, anna waa soo daawacday, waxa uu igu soo baxay boor aad u weyn oo sticker ah. Haddana waxaan bilaabay inaan jarjaro si aan ugu dhejiyo boardka. Ugu dambeyn sawirada waa soo jarjartay, waa ii diyaarsiin. Waxaan rabaa inaan ku dhejiyo boardkaas. Horaa idinku sheegay, muhiimaha keliya inaad sawirada soo daawacatid ama posteradan aad soo diyaarsatid. Waxaa ku isticmaali kartaa ama ku diyaarsan kartaa teleefonkaaga, iPadkaaga ama kombyutarkaaga screenkiisa. Keliya muhiim maaha inaad soo daawacatid. Let's go, waxaan ku dhejinaynaa boardkaas. Ugu dambeyn waa soo dhameeyey ku dhejiska, waqti yar uu iga qaatay. U fiirsada soo kusoo baxay, si qurux badan oo kusoo baxay, walow uusan ahayn sida dadka qaar ay u samaystaan oo very professionalka, laakiin aan happy with it, waa ku faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan wax badan ka faa'iiday. Qof walbana waxaa u rajaynaya 2026 riyada uu rabo inuu Allah u rumeeyo. Adna waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalkan share garayso, asxaabtaada la wadaagtid, si uu dad badan u gaaro ama ay ugu dambeyn ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan kaa rajaynaya inaad soo follow garaysid. Waxaan rabaa inta ka dhiman sanadka inaan ku gaaro 10,000. Aada u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.